Wadankiiba uu baaba'ay, waxba kama jiraan, waa lagu kala tegey, albaabadii baa la xidhay, meeshii waxba kama jiraan. Wadankii janna weeyaan, waa nicmaa lagu jiraa, waa la raaxaystay, ictiraafkii baa la helaya beri soo dhow. Marka subax horan maalintaas soo istaagay, waxaan arkay rag aada u badan oo beerihii iyo dadkii kasoo dareerayay mar quraad. Dabeedna waxaan isweydiiyey oo ninkii la socdaan ku uhi, xaggey ku socdaan dadkani?
Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada waraysi aan la yeelan doono Siciid Jibriil Gaaxnuug oo ka mid ah qurba joogta reer Somaliland oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, waxaana uu ku marti yahay barnaamijkeena Fagaaraha Su-aalaha ee MMTV. Ugu horeyn kusoo dhawo, Siciid.
Aad baad mahadsantahay iyo howlwadeenada MMTV.
Waay Siciid, muddo badan baa dalka ka maqnayd, intii aada dalka dib ugu soo laabatay maxaad aragtay?
Walaal gulyada, horta waddanka uu kusoo laalaaban jiray ama uu kusoo noqnoqon jiray. Sanadkii ugu dambeeyey imika waxaan ka maqnaa sanad. Markaasi hawshii sanadkan aan u iminaa kolley waxaa iska hawl family iyo noocaas. Waddanku de waxaan kusoo beegmay un waddan kolley ay iska jiraan ismaandhaaf siyaasadeed, oon rajeynaya insha Allahu tacaala inay iska xalismi doonto oo sidii awalba loo xalin jiray loo xalin doono. Waxaa kaloon kusoo beegmay abwaankeenii weynaa, Allah u naxariistee, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oon halkan uga tacsiyeyna dhammaan dadkii aadka u jeclaa uu ka baxay. Sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, isagana Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waxaa kaloon jiray iyaduna abwaano Xasan Geniya ay ka mid yihiin oo xanuunsan, iyagana Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo. Sida kale wadanku abaaro iyo wax noocaas oo ka jira mooyaane waa lagu nabad qabaa.
Waayahay, marka laga hadlayo xagga arrimaha bulshada waad ku gashay, gaar ahaan dowladda, weliba dowladda hoose, maxaad ku aragtay?
Walaal, waxaan ku arkay waxyaabo lagu farxi karo, hadday tahay xaggan dowladaha hoose oo muddadii yareyda koobnayd ay joogeen isbeddel aada u ballaadhan ayaa magaaladii ka muuqda, hadday tahay xagga waddooyinka, hadday tahay xagga nadaafadda magaalada, hadday tahay wacyiga dadka oo wax badan iska bedelay sidii hore ay ahaayeen, wax weyn iska bedelay oo nin walba uu leeyahay aynu wax qabsano oo waddanka aynu hagaajisano. Sidaad ogteena dee dowladdu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo dowladda hoose, ta dhexe iyo ta sare. Inta badan dadkeenu waxay eegaan ama ay xoogga saaraan ta sare, laakiin ta ugu ballaadhan ee maalin walba serviceka u qabata dadka waa ta hoose. Waxaa laga yaabaa 85% dadku inay ku xidhan yihiin, ama nin dhul ka raadsanaya, ama nin hawl u socda, ama nin guri dhisanaya. Dowladda hoose waa ta ugu badan ee wax bedelka uu ka muuqdo, haddii ay hooseysana ay wadankaasi halku taagan yahay ka muuqdo. Marka isbeddel aada ballaadhan baan ku arkay intii aan hadda kusoo noqday waddanka. Kolley aniga lafteed waan tegey maalmaha qaar, waana ku urgalay kolley culays ay ku hayaan dadkeenu oon weli fahmin systemka iyo dowladdu se u shaqeyso. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan nin baa wuxuu wataa fayl oo fayl buu la tegayaa. Maalmihii dhawed waxaan kusoo arkay bay kamid ahayd markaan tegey, ninkaa faylka wata waxaa daba socda afar nin ama shan nin oon iyagu waxba u socon, laakiin ninkaasi daba socdaan. Marka waxay culays ku keenayaan shaqadii, waxay culays ku keenayaan xafiisyadii, waxay culays ku keenayaan dadkii hawshan u fududeynayay. Marka taana waxaan jecelnahay inay dadkeenu ka waantoobaan. Fariintan halkan u marinayo iyaga dowladda hoosena waxa weeyaan, waxaad tihiin dad mawjad soo galay, inkastoy dhalinyaro aada u firfircoon maayarka iyo tiimkiisu ay yihiin oo isku xidhan oo isku duuban sidaan ka dareemay. Haddana waxaan leenahay sabir badan baad u baahan tihiin. Weli waxaan leeyahay kow ma joogtaan howlaha idin sugaya, hadday magaalada tahay iyo bulshada hadday tahayba, iminkun baad bilowtihiin. Yaan aanay culayskaas markuu dhaco aanay niyad jabin. Dadkana waxaan leeyahay culayska badan ha laga daayo. Golaha deegaanka oo aada u shaqeynaya, gaar ahaan intii sanadkan gudihiisa in aanu kusoo noqday isbedelna aan arkay.
Waayo Siciidow, markaad isbarbar dhigtid xafiisyada dowladaha dalka dibaddiisa iyo kuwa gudaha intay shaqeeyaan, maxaad nooga sheegi karaysaa?
Walaal, waa su'aal aada u muhiima. Annagu horta markaan shaqeynayno 8 saacadood baan shaqeynaa oo sida rasmiga ah. 8-daas saacadood waxaa laga yaabaa inaad saacad aada leedahay break ama fasax yar ood ama ku qadayso ama salaadaha ku tukato ama wax ku qabqabsato. Laakiin waxyaabihii aadka ila yaabiyey ee u baahan in dabagal badan lagu sameeyo, dhowr wasaaradood baan tegey oo wasaaradaha dalka ka mid ah. Qaar aan howlo ka dhameysanayey iyo qaar aan u tegeyba inaan soo arko balse shaqadu u socoto. Kolley waxyaabihii aan la yaabay waxaa ka mid ahaa ninkii shaqaalaha ah iyo loo shaqeeyihiiba inay mar soo wada gelayaan. Qaar badan baan arkay xilligaa markay soo galaan, waxaa laga yaabaa dadkii inay mar quraata ay soo wada galaan, halka annaga saacad ka hor intaanu sii galno aanu iska sii diyaar garowno, howlaha iga qabsano, annagoo diyaara ay noo soo galaan dadka loo shaqeynaya. Ta kale aan arkay waxaa ka mid ahayd waqtiga saacadaha shaqada, 4 saacadood ilaa 5 saacadood baan arkayay. Kolley way jiraan inay ugu qoran tahay dee systemka iyo in la shaqeeyo, laakiin badanka shantaas saacadood salaada marka la aado, salaada wixii ka dambeeya waa uu xidhan yahay, lagu kala yaac meelo badan. Intaan arkay weeyaan. Haddii aan barbar dhigno meelaha loo leeyahay sida gaarka ana, dee sidai shaqadu uga socotay iyo sida loo wada socdo, inamadaa lafteeda ka shaqeynaya wasaaradaha si fiican bay kuu soo dhaweynayaan, "Walaal, maxaan kuu qabanaa?" bay ku odhanaya. Laakiin dhibku maxaa ka taagan yahay? 10 qof baa mar quraata u imanaya. Waxyaabihii cajiibka aan arkay lafteeda waxaa ka mid ahaa, maalina keligii baan tegey anoo Keligii soconaya.
Keligaa soconaya. Waay.
Maalinna waxaan kaxaystay, waxay la socday nin dee meesha laga garanayo. Taasi waa iska umalayn waxa loogu igu shaqeeyey maalintii ninka ila socday aan meesha laga garanayay ama ninkaa la garanayay. Dee waxaa lagu shaqeeyey gebigii, waxa lagu soo dhameeyey 10 daqiiqo. Xagga maalintii kale aan anu keligii socday ay dee saacado badan igu qaadatay, ama aan sugo ama halkan ama halkan ama kan mar ama wax weydii. Kolley taana waxaa fiicnaan lahayd in dee systemku ay dadku shaqo fududeyn, saacado badan la shaqeeyo, waayo waxaan nahay waddan dee u baahan shaqo. Dhalinyarteena waad wada ogto, 85% ama ka badan ah waxay wada fadhiyaan coffee shopyada. Waad arkay annaga ragga qurbaha waa ragga coffee shopyadii waxaa furtay, lacag bay ku arkeen, laakiin lacagta maxaa dadkiibaa wada fadhiisanaya, meel ay shaqo oo ay dee ku mashquulaan baan jirin.
Marka laga yimaado dowladda iyo marka laga yimaado dowladaha hooseed ku wargashay iyo sidoo kale waxaad tagtay miyiga. Hindii aad miyiga joogtay maxaa iska bedelay baad odhan karaysaa dhaqankii?
Horta niyo miyiga mar horena waan tegey, iminka markaan imina waan tegey. Iminka walaal waxaa jirta, saad la wada socotaanba, abaar aada u baahsan baa waddanka ka jirtay. Alxamdulilah, inkastoo Hargeysa iyo gobollada galbeedka uu roobku ka da'ay, haddana kuwii aan tegey aan soo eegay nolol aada u adag bay ku jireen. Xoolahoodii tusaale ahaan qaar ka dhintay iyo qaar sugaya inay dhintaan oo ay leeyihiin markay dhintaan baanu jiidaynaa, waayo waxay cunaan haba yaraatee uma hayaan oo dee sanad dhan baanu roob helin. Maalmaha aan tegeyna waxay bilaabeenba inay gawaari waaweyn dadku intay soo kireystaan ay ku soo qaadaan oo geeyaan meelihii loogu talagalay. Waxyaabihii kale aan ku soo arkay miyiga waxaa ka mid ahaa subaxa hore, salaada hore. Marka subax horaan maalintaas soo istaagay, waxaan arkay rag aada u badan oo beerihii iyo dadkii ka soo dareerayay mar quraad. Dabeedna waxaan isweydiiyey oo ninkii la socdaan ku uhi, "Xaggey ku socdaan dadkani? Ma kuuliye wastaadii guryo la dhisay u soo shaqo tagayaan?" Marka may buu igu yidhi, laakiin gaarigii qaadka ayaa soo gelaya. Marka 8-dii subaxnimo bay ahayd marka aan joogay, aan arkay dadku inay soo dareerayaan. 8-dii intay halkaa yimaadaan bay qaad ay u fadhiisanayaan, maanta oo dhan waa la cunaya, haddana kii galabtaa soo gelaya. Waqtigoodii maalintiiba halkaasuu kaga dhacay iyagiina. Iyaga laftooda waxay u baahan yihiin gurmad iyo wacyigelin badan in loo sameeyo oo laga war doono. Waxaa kaloon arkay oo meesha ka jirtay, waxaa la yidhi qolyaha hay'adaha ayaa waxay siiyaan $70 bishii. 70-kaa dollar moobilkooda ugu soo dhacaysaa, moobilkoodana waxay uga sii baxaysaa kolaygii qaadka, oo marka ay helaan 70-kaa dollar waxa u soo xaadiraysaa ama waxa u soo xaadiraya ciddii kolayga lahayd ee qaadka ay kaga qaateen bisha. Marka noloshoodii miyiga waxaad moodaa inay aada u sii liidato, aada u sii baaba'ayso. Dad badanna dee markay xoolihii ka baxeen oo iskaga soo carareen.
Lacagta ay siinayaan hay'aduhu dadka reer miyiga meesha degan caqabad intee leg bay ku keeni karaysaa waad odhan karaysaa?
Dee miyiga awal hore waxa ugu badan uu heli jiray ama uu jeclaan jiray ama magaalada ka dalbi jiray waxay ahayd sonkorta. Sonkorta oo shaahay ku karsan jireen. Inta kale xoolaha ama waxbay beeran jireen, caanahooday cabi jireen, cadkooday cabi jireen, cuni jireen. Laakiin iminka dadkii qaad ay reer miyigii barteen, balwad bay barteen, maalin oo dhan way fadhiyayaan. Fiidka waxaad moodaa inay gebiga magaalada magaalo tahay, salaada horena cid ku arki maysid. Waraha barqada 8 subaxnimo mar la soo gelaya, qaad baa la wada fadhiisanaya, maanta dhan baa la fadhiyaya, dee lacagtii wixii soo gelay u baxayaan. Marka ninkii meesha fadhiya waxa ka dayacmaya beertiisi baa ka dayacmaysa, arigiisi baa ka dayacmaya, reerkii baa ka dayacmaya, dumar iyo carruur baa la rafaadsan oo halkaa la joogo. Marka aduu culays aada u badan ay taasina ku haysaa.
Waayahay Siciidow, marka laga yimaado miyiga Somaliland, socdaalkaagan wuxuu ku soo beegmayaa xilli uu ka taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada. Markaad dibaddii joogteen, khilaafkan ma sidaas baad arkeyseen mise si ka duwan baad arkeyseen?
Horta dee anuu nin siyaasi saasana ma ihi, laakiin aragtida bulshada qurbaha joogtay haddaan ka warramo waxay ahaan saddex qaybood. Qayb iyadu extreme oo ku odhanaysa waddankiiba uu baaba'ay, waxba kama jiraan, waa lagu kala tegey, albaabadii baa la xidhay, meeshii waxba kama jiraan, gaajaa loogu baktiyayaa. Niman noocaas way jiraan oo xaggaa jooga qurbaha. Xagga kale waxaa jooga niman iyaguna ka soo horjeeda, ama rag iyo dumarba, oo iyaguna kule wadankii janna weeyaan, waa nicmaa lagu jiraa, waa la raaxaystay, ictiraafkii baa la helayaa beri soo dhow. Qolo noocaas. Qolo saddexaad ba iyagu jirto aan danba ka lahayn oo dee wixii waddanka ka dhacaya iyagu danahooda iska raacdaan, carruurtoodaas biilkoodii iyo iskuuladoodii iyo waxoodii dabagalaan, warba uma hayaan. Marka saddexdaa qaybood bay u kala qaybsan yihiin dadku intay halkaa joogaan.
Marka kaa warkaa kuu sheegaya koranaya waa lagu kala tegay wadankii sidii hore maaha, iyo kaa warka fiican kuu sheegaya, maxaad ku kala garataa?
Waxaad ku kala garanaysaa kolley dee waxaa is haya loolan baa jira, loolan siyaasad. Ninkii markaa ay ugu jirtay dee meel fiican u mareysay, kaasi wuxuu ka odhanaya wadankii waa janno oo sharaabka lagu quraacdaa buu ka odhanaya, ice cream baa lagu quraacdaa. Kii kale ee isaguna mucaaradka ahaa ama ka soo horjeedana wuxuu ka odhanaya meesha waxba kama jiraanoo hadhka cad baa dadka lagu dhacaya. Laakiin fariinta halkan uga diraya waxa weeyaan dee inaan xaggaana la noqon xaggana la noqon, ee dadku inay dhexdhexaad noqdaan, waaqica ka jira wadankuna aanu sidaa ahayn. Nimankan siyaasiyiinta laftoodaba ama madaxda dalka, mucaarad iyo muxaafidba, haddaad halkan ku aragto waa dad saaxiibaa kaftama, laakiin waxay miidiyaha inta badan isu mariyaan ee dadka caamadii maqlaan aad bay uga duwan tahay xaqiiqda iyo wadciga ka jira. Haddaad hoteeladeena waaweyn tagto, dee waa la wada fadhiyaa, waa la wada sheekaystaa, casarkii waa la wada sharaabaa, waa la kaftamaa. Dee laba kooxoodoo iska soo horjeeda siyaasad, laakiin dadka meesha ku baaba ee ku dhiban waa shacabkii iyo dadkii wax magaratada ahaa oo iyagii tahay dadka dee loo kala dheereynayo. Labadoodaba aanan odhan karo waxaa ka soo gaadhaya hadhow toole way iska yaraanaysaa.
Waayahay, qurba joogtu door intee leg bay ka qaadan karayaan horumarka dalka ka socda?
Walaal, qurba joogtii berigii hore horta tegi jirtay wadanka iyo ta iminka tagtaa way kala duwan yihiin. Qurba joogtii berigii hore tegi jirtay wadanka waxay ahaayeen dee kolley dad waaweyn, saan warku igu soo gaadhay. Inta badan waxaa la tegi jiray waddamadan Carabta iyo waxaan ka hadlayaa xilliyadii 70-adii iyo markii shidaalka laga helay iyo askarta la noqon jiray iyo dadkii Yurub waxbarasho u tegi jiray ama halkaa joogi jiray. Laakiin iminka dadka Yurub taga ama Maraykan taga ama Carab taga waa dhalinyartii aadka u da'da yarayd een weli maskaxdoodii aanay aada u bislaan. Hanaba tagaane bii'aday ka tageen hadda. Oo haddaan dib ugu yara noqdo waddanka xaaladiisa iminka wadciga, dee dimuqraadiyad baa la yidhi waddankii uu qaatay, teeniina waynu ka tagnay. Marka waxaa la yidhahdaa bahalka tukaha la yidhahdaa shimbiraha waa ka ugu tallaabada xun baa la yidhi tukuhu. Sababtana waxaa yeelay waxuu yidhi tukuhu wuxuu isku dayey, shimbir buu arkay qooleyda ama xamaamka shimbirta la yidhaahdo, wuxuu is yidhi tallaabadeedii markaa samee Oo tallaabadeedii baa cajabisay, wuu ku dayday, muddo practice sameeyey. Markii dambe uu kasoo qancuu yihi, waa tani anigii anfaci mayso, tiisii buu sir dib ugu noqo, tiisiiba markaa uu keeni waayey. Marka waxaad moodaa inaan noqonay tukahaas oo teenii dhaqankii iyo diintii iyo sidii aan wax ku xalisan jirnay ama isugu iman jirnay intaynu ka tagnay ayaan waxaan u noqonay dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaddiina sideedii umaynu qaadan oo dee constitutionadeed ma dhamma ama wixii waddanku lagu hagi lahaa ma dhammaystirna, weli waa waddan curdina. Marka waxaad moodaa inaan dhexda tii na yaro galay kana kale ma beed ka horreeyey mise digaagad ka horreeyey, ilaa hadda la isku meereysanayaad moodaa.
Waayahay, waxaa la yidhahdaa muddooyinkii ugu dambeysay dadka qurba joogta laftarkoodu iyagoo waxa ay sameeyeen khilaaf gudahooda ah oo qabyaaladeed, qabyaalad ku saleysan. Arrimahaasi talo ma jiraan?
Walaal, horta dadka qurbaha jooga waxay la mid yihiin dadkan gudaha jooga. Ta halkan ka jirta, anigu waxaan arkaa laba shay inuu waddanka ragaadiyey. Mid corruption ama fasaad xagga musuq maasuq waddanka ka jira iyo qabyaalad. Taa lafteeda waxay ka mid tahan kuleeyahay tallaabadii bay naga xumaatay. Dimuqraadiyaddii markii la yidhi dimuqraadiyad ha la qaato, ayaa haddana la yidhi qabaa'ilku dadkii matalaya ha keenaan. Isma qabanaysa dee. Qabiilkii markii laga rabo ciddii matalaysay, xaggana leeyahay waxaa la dooranaya qofkii wax tarayay ee lagu dooranayay aqoontiisa iyo heerkiisa uu gaadhsiisan yahay, xaggana la leeyahay qabiilkaa soo sharaxo. Oo haddii qabiilkii dib loogu noqonayo, haddii tusaale ahaan oo kale waxaan ku siinayaa tuulo yar bay wax ka dhacayaan ama tuulo yar baa mashruuc laga soo furaya, meesha maalintaa waxaa tegaya camiraya waa intii idinku jirtay dowladda. Waxaa laga yaabaa wasiirkaasi inuu yahay wasiirka beeraha oo kale ama ka xanaanada xoolaha ama ka ciyaaraha. Meesha waxa ka dhacayna ay tahay xanuun yar oo u baahnayd wasiirkii caafimaadka iyo tiimkii caafimaadka. Dadka la geeyey waa dowladda intii kaga jirtay tuuladaa wixii ka dhacay ayaa iyagoo ama mashruuc yar sida tegaya ama tegaya iyagoo wax soo xalinaya, haluu ka tegi lahaa kii loogu talagalay. Marka qurbuhu waxa weeyaan un taasoo ta waddanka ka jirta. Dabcan qabyaalad baa loo kala fadhiyaa, qabyaalad baa dadka qaarkood wax u bixiyaan, reer reer baa la isugu xidhan yahay oo dee markay baahi timaado qaar reer reer baa loogu soo ururiyaa. Laakiin dad badan oo nadiif ah oo dee wax soo tara waddanka oo soo gasha, soo maalgashta oo iskuullada iyo jaamacadaha iyo dadka wax usoo taraa way jiraan oo badan, umana wada badna dad soo huriya bahasha qabyaaladda iyo dhibka.
Waay Siciidow, waqtiyadii hore dadka saa qurba joogta dad isku duwan baa la odhan jiray way yihiin. Marka maxaa sababa la odhan karayaa in ay qabyaaladdu sidaa xoogga loo saameyso?
Kolley walaal way iska caddahay, cid walbana way garanaysaa baan filayaa taas. Oo dee markii la yidhi axsaabta hala siyaasiga ah la furto, ayaa axsaabtii laguma salaynin saan kuu sheegayo dee cid walba iyo ciddii isdamacsan ee cid isfahmaysa inay meel isu raacdo, laakiin reer walba wuxuu furtay xisbi gaara. Xisbigii gaarkaa dee dhaqaale uu xisbigii haysto membership lagu gelayana ma jirto. Markuu dibadda tago ama halkan joogo, lacagta ugu badan wuxuu ka qaadayaa maya ciddii uu ka soo jeeday hogaamiyaha qabiilka xisbigaasi. Marka taasaa keenaysa raggii lacagta soo bixin jiray inay qabyaaladii meesha ballaarato ay sii adkaato. Awal waxaa may jirin, laakiin iminka axsaabta siyaasadda oo si qalada loo abuuray ayay nagu kaliftay taana.
Khilaafka ka jira dadka qurba joogta dhexdooda, dadka halkan jooga saameyn intee le'eg bay ku yeelan karaysaa?
Saameyn aada u ballaaran walaale, waayo waxa weeyaan dadka soo biiliya badanka waddanka lacagta inta dibadda kasoo gashaa, waxa laga yaaba reerkiiba inuu ku xidhan yahay, ninkiiba inuu ku xidhan yahay jeedaa dhowr reer oo ama family ka kooban lix qof, toddoba qof, sideed qof biiliyo, waxbarashadoodii gacanta ku hayo. Marka dee saameyn uu kula yeelanayaa oo markuu soo hadlo wuxuu odhanayaa saasi saasaa jirta, halkaa wax ka qabta, halkaa wax ka qabta. Marka saameyn aada u weyn bay ku leeyihiin.
Waayahay, inta badan waxaa la dhahaa qurba joogta Soomaalida ee dalalka adduunka ku kala filiqsanay dhibaatooyinka ka jira dalka gudihiisa saameyn bay ku leeyihiin. Bal saameynta sidee arrintaas ugu yeelan karaa?
Saameyn badan bay ku yeelan karaan walaal, oo waxaaba ugu muhiimsan marka ay noo yimaadaan nimanka siyaasiyiinta ugu waaweyn, dadka soo dhaweeya ee qaabila ee horkaca, waayo weli mayna noqon dowlad dee si rasmiya marka ay helaan invitation rasmiya mooyaane, inta kale waxa u yimaadaan nin walba ciduu yaqaanay, ninkaas ama dhaqaale geliya ama soo dhaweeya ama meel wadwada. Hadhow markuu yimaado dee ninkii wuxuu rabaa inuu isagana sidii loola dhaqmo. Waa badankooda dadka xaggaa jooga. Laakiin way yar tahay inay markay waddanka yimaadaan ay dee u daayaan, faraha uga qaadan dadkii lahaa, inay saameyn ku yeeshaan bay jecel, ama telefoon ha kala soo hadlaan ama iyana kala soo hadleen.
Way Siciidow, kaalintaada aqoon-yahan ahaan markaa sidee baa lagu xallin karaa baas leedahay?
Kolley dadku wuxuu leeyahay xataa islaamka ahl alxalli walcaqd, ama dadka ay wax ka go'aan, oo ah innagu waxaan leenahay culimo, waxaan leenahay madax dhaqameed, waxaan leenahay aqoon-yahan, intaasoo isu tagto oo meel fadhiisato oo wax isu keenkeenta. Dadka qaar baad ka maqlaysaa madax dhaqameedka yaan waxba laga dhegeysanin, oo dee dimuqraadiyaddii adigu sideedii umaad qaadani, maxaad madax dhaqameedku iyaga halkan waddanka soo gaadhsiiyey, xaggeed geynaysaa? Dimuqraadiyaddii sideedii umaad qaadan adigu, oo dee xuquuqdii dadka iyo inay dadku meel ku yeeshaan dowladda ood adu u noqoto shaqaale dowladda dadka u shaqeynaya weli may gaadhin. Madax dhaqameedka waddanka iyaga halkan soo gaadhsiiyey, culimadu iyaga halkan soo gaadhsiiyey. Marka waxaa xal ku jira dadka la yidhaahdo ahlulxal walcaqd in wax la weydiiyo, laysu keeno, waxay soo gaamiyaan, xalka loo gaadho. Imika waxaa la yidhahdaa innaga constitutionka dadka dejiya waa dadkaasu, dadka fasirayana waa dadkaasu. Marka dadkaas ay wax ka go'aan in la dhegeysto, xalka iyaga haya. Weligood baana khilaaf lasoo geli jiray. Waxaa laga yaabaa dadka inta la yidhaahdo yaan la dhegeysan, in la dhegeysto reer galbeedku inay yidhahdaan ama donorsku, dadkan wax waddanka keena dhaqaalaha yar bixiya, markay dhahaan waxaas iyo waxaa sameeya, mayna dhexdhexaadiyaan, in iyaga loo fadhiisto, loo soo istaago. Dadkii wax indheer garadka ahaa, hadday yihiin culimada saan sheegay, abwaanadii, aqoon-yahankii, salaatiintii, dadkaasoo dhan waa dadka nin walbana wuxuu leeyahay dad la socda oo taageersan. Marka dadka haddii laisu keeno oo guddi loo sameeyo, waxaan filayaa si fudud in xalka loo gaari karo. Fariin kaloonu dir lahaa dadka qurbaha ee Ilaahay maalka siiya, waxaan odhan lahaa waxyaabo dadka u faa'iideeya oo usoo maalgeliya waddanka. Biyo la'aan baa ka jirta, wax soo saar ha ugu yaraa findhicilka, xataa findhicilka ilkaha lagu layskaga soo saaro waa dibadda lanoo keena, waa nasiib darro wallaahi. Marka waxaan odhan lahaa Ilaahay ciddii wax siiyey, coffee shopyo badan oo ku filan waddanka hadda waad u furteen, dadkii coffee u ka dhargay, ilaa balbeeraha iyo dhaamamka iyo maalgashi saas ay dhowr qof ka shaqeeyaan, xataa reemiyiga shaqa u noqonaysaa. Marka iyagana fariintaasaan u dirayaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Aad baad umahadsan tahay walaal.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aan la lahayn Siciid Jibriil Gaaxnuug oo ka mid ah dhalinyarta aqoon-yahanka ee ka shaqeeya arrimaha bulshada oo dalka dibaddiisa ku nool ama dadka qurba joogta ah, oo ku casuunaa barnaamijkeena Fagaaraha Su-aalaha MMTV. Siciid, aad iyo aad baan kaga mahadnaqaynaa barnaamijka aan kula
Aad mahadsan tihiin adiga iyo dhammaan howlwadeenada MMTV. Kaalinta mugaleed kaga jirtaan bulshada iyo waxyaabaha aad soo saartaana aad baan waddanka loogala socdaa, dibaddiisa iyo gudahaba.
Waayahay, waa anigoo Guulada Cunaabiya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.